Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 100 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Tababarkan ayaa waxaa fuliyey Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Koonfur Galbeed. Mashruucan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 sano iyo bar, waxaana shaqo abuur loogu sameyn doonaa dhalinyaradii magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in dhalinyarada magaalada Marka ay helaan fursado iyo weliba shaqo abuur.
Dhalinyarada marka waxay hadda ku guuleysteen, agaasime, gobollada Soomaaliya mar waliba qoondada habeenka waa la xaqiraa. Maanta fadhiga muuqda waxaan arkaynaa habeenka inay halkan ku badan yihiin. Marka guusha dhalinyarada ay gaareen degmada markay ka mid tahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay sii ballaaraysaan. Ee dhalinyaro, adinkan garabkiina Allah galo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay tababarka ayaa dhalinyarada u sheegay in ay heli doonaan barnaamijyo kale, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyarada ku nool magaalada Marka.
Sanadkan waxaan fursad u heshan in degmada Marka la keeno meelaha ugu muhiimsan ee mashruucan laga faa'iidaysan kara ay noqoto degmada Marka, sababtoo degmada Marka waxay fursad u leedahay beri iyo bad aad u fiican oo wax soo saar leh. Mashruucan hadafka laga leeyahay waxaa waaye, waxaa la yidhaahaa empowering socio economic activities. Wuxuu sare u qaadaa micnaha arrimaha la xiriira dhaqaalaha, maadaama dhalinyarada ay shaqo la'aan baahsan waddan ka jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda UNFPA oo iyadana kaalinta coordinationka iyo isku xirka iyo lacagta ay soo maraysay iyo howlaha ugu badnaa iyo planningka iyo settingka iyo designinga ay nagala qayb qaadatay wasaaradda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celino kaalinta iRise oo ah local partnerka oo ay hawshan waday, ustaadadii macallimiinta ay soo direen si ay suuragal ugu noqoto in hawsha ay ka hirgasho. Waan dareemi karnaa degmada inaysan access lahayn, laakiin waxaa lagu qasbanaaday in si walbo iyo waddo walba loo maro in degmada intii la yimaado, kadibna hawshan la qabto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu u jeediyey dhalinyarada maanta tababarka qaadatay in ay aqoonta ay ka faa'iidaysteen ay u gudbiyaan dhalinyarada kale.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo door lixaad leh ka qaadatay barnaamijkan Dalbile. Maanta idinkaa nasiib u yeeshay. Waxaa laidinkaga baahan yahay waxa laidin sheegaya ama wax laidin siiya ama maalgelinta laidin sameeyey inaad macnaha gaarsiisaan ilaa iyo min deegaan, min tuulo, kulli aad gaarsiisaan. Runtii waad ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo tababarkaasi soo xiray ayaa ku dhiirigeliyey dhalinyarada maanta tababarka qaadatay in ay sii laba jibaaraan aqoontooda si ay uga faa'iidaystaan mashaariicyada kala duwan ee gobolka uu bixinayo.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo agaasimaha oo muddadii aan wasaaraddan hogaaminayeyna aad igala shaqeeyey mashruucan. Sidaas la mid ah hay'adaha mashruucan naga maalgelinaya ee UNFPA iyo iRise Hub oo iyadana tababarkii bixinaysa, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa dhalinyarada marka inaan u sheego laba fariin. Tan koowaad, mashruucan ulajeedada laga leeyahay waa inaad dadka kaaftoonto. Naqshadda ugu fiicanna tan hadda la soo dejiyey oo online-ka ah, adigaa wax ku codsatay, halkaan aad ku timid, training aad ku gelaysid, ee qiimeynaa lagugu samayn doonaa habkaad u dadaalaysid, hal abuurkaas siduu u fiican yahay, kadibaa maalgelin lagu siin doonaa. Annaga dowlad ahaanna mar walbaba dadkeena inaan wax ku siyaadina ayaan diyaar u nahay. Waa idin maqannahay, waa idinla shaqaynaynaa.